Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysuna waa Fatuush Family. Waa ku mahadsantiisaa markasta igu xirantiin, ii qadarisiin, ii taageertiin. Absolutely, maasha Allah, thank you, thank you, aad baa mahadsantiin. Everyday haddaa ina dhaho xataa ya still ma gudi kara thank youdiina. Maasha Allah, maasha Allah, dad aad iyo aad qaaliya ayaa inta iigu jira. Waxaan rabaa su-aalo laiga soo weydiiyey stimulus checka package-ka socda inaan ka jawaabo oo ku saabsan. First waxaan ku hormaraynaa child tax credit. Way badan yihiin.
Ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo kala rag kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Faatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shippingna waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keeni.
Child tax credit su-aalaha lay weydiinaya way badan yihiin. Kuwo waxay ku quseeyaan dadkii aan helin child tax credit. Helinda number one waa qofka suu u joogaba lacagta aysa soo dhicin. Dad baa xala picture iisoo diraayeen oo iga soo diraayeen website intay galeen la dhahaayo waxa waaye pending eligibilitygaaga bilaan helnaa la dhahay, bilihii kalena yacni hadda waxa waaye waa review baan kugu wadnaa laleeyahay. I don't know, I don't know se u shaqayso. Marka because qofkii lacagtii wuu qaatay, qayb buu qaatay, October markuu qaadan lahaa ayaa lagu yiri ma loo soo dirin. Markii website-kii galana waxaa la leeyahay review baa kugu socda. Marka macno badan bay lahaan kartaa. Ma paymentiga inaad u qalantidii in kalaa gadaal loogu noqonaya, ma adigaa wax bedelay oo kolley waxba kuma dari kartid, wax bedelay something. Sidoo kale qofka reviewga wuu iska qabsan karaa. Wax yacni saas IRS ku tiri waaye, yacni lacagta aa qaadanaysa dib baa loo fiirinayaa waaye. Marka taasoo kale waxa waaye do ani aan kula taliya dadka waca IRS-ta weydiiya. Telefonkood aad looma hela, laakiin still wuu wici karaa qofka, iskaga lucky by lucky dad bay ka jawaabaan. Marka haddii taasoo kale ay kugu dhacday oo inta lacagtii laguu soo diray iska istaagtay, website-kii markaa gashana lagu yiri pending waaye, inaa IRS-ta la xiriirto waa qasab oo weydiisa why pending ay u tahay lacagteed, because waaba qaadanayay, maxaa keenay pendingkan oo reviewga lagu sameynay? Laakiin review waqti kastuu iska imaada. Waxaa la fiirinayaa lacagtaa qaadanaysid, ilmaha aa ku qaadanaysid, yani ilmuhu awal ma adaa ku xaraysan jiray, balaa balaa waxaas waaye, waxaasaa la fiirinaya, ma fahmaysid? So taas waa mid. Midda kalena waxaa waaye dadka ayakoo waxbaba la dhihin, review la dhihin, waxna la dhihin, zag lacagta iska istaagtay. Waxay ku leeyahay akoonka markaa galno waxaa u dambaysa bishii sagaalaad camal oo kale ama bishii sideeda, inta kale waaba ignore family baaba nagula qabta. Taasna waa IRS-ta qaladaad ka imaaday, laakiin saxan waa IRS-ta waxaas qaldan oo ay ka hadlaan. Laakiin hal mid ayaan idin sheegaya, weli su-aalihii waa ku dhex jirnaya. Waxay tahay qof kasta lacagta uu qaato IRS-ta way ogaanaysaa. Child tax creditka inta dad baa ku wareersan, inta een qaatay say ku ogaan kartaa? Way ogyihiin oo markii qofka tax payerku uu tax return xaraysanayo waa loo soo diraya inta lacag u hartay, inta lacag u qaatay. At least dan waxay ka ogaanaya ilmaha ay ku xaraysatay inta lacag ay ku hartay oo hadhow qofka uu apply garaysan karo, yacni uu heli karo. Marka dad baa saas ugu wareeray, alla lacagtii way mana qaadanin, wayna iga tagta camal oo kale, oo inay dhaafto u moodaan. Ma ku dhaafin lacagtaada, adaa iskale, meel bay ku taalaa. Midda kale waxay tahay oo dadkana aada ugu wareereen ilmaha 2021, maxaa la dhihi jira, child tax creditkoodii. Ilmaha 2021 child tax creditkoodii waad helaysaa hadda. Fallka weli ku qoran because IRS somehow maybe busy waaye. Fallkay hadda ka dhigeen, yacni fallku bishan un waaye in ay, maxaa la dhihi jiray, ay soo daynayaan website-kii laga buuxsan lahaa ilmahaas lacagtooda ood ka heli lahayd, laakiin weli ma soo dayn. Mar kasta anaa inii check gareeyo oo fiiriya because anaa jecelba inaa inla wadaago inaa ilmaha ku darsatiin. Dad baa raba inay ilmo iska jaraan, dad baa raba inay ilmo ku darsadaan oo saa idiisoo wacaan. Marka weli waaye, laakiin the good thing is cunugaas markii aa ku xaraysatay child tax creditka waxaad helaysaa wixii dhan uu lahaa, yacni hal xabo lagaama qiyaamayo, lagaamana waxaynayo oo waad wada helaysaa. I think waxay dhaheen January ayaa warqad la isku soo diri doonaa. Bishii koowaad sanadka waa markii tax returnka la xareysanayo ayaa warqada la isku soo diraya, ka hor haddaan la isku soo dirinin. Sidoo kale IRS waxay samayn kartaa lacagtii ayagoo bisha kuu soo diray oo bishii weysay ayay dib ka soo diri karaan. Marka markasta Akoonkaaga track garee oo fiiri, because waxaa laga yaabaa systemka inay arkeen qofkan inuusan child tax creditka uusan helin bisha, so ay saas kugu soo diraan, ma fahmaysaa? So markasta iska fiiri. Dad baaba igu dhahayeenba, waxay u dhahaan, "Fatuushay, lacag baa iga maqnayd cunug lacagtiisa, haddana maalinta ma 300 iga daba keenay haddana." Yacni ogow, that is your money, waa lacagtaadi un yah oo kaa maqnayd. Marka ha isdhihin child tax creditka inta laguu soo kala horhormariyey oo ka musaqaad marka ilmihii iyadoo qayb dhimo laguu keenay, haddana hadhow markay dib ka saxaan qaybtii kale haddana lagaa soo daba diray. Dee waa inaa xisaabtaada shan shan iskugu dhufsataa, ma fahmaysa? Oo is aad ogaataa meeshaas inay lacag kaa maqnayn. Child tax creditka wuxuu uu ku egyahay hadda waxaa hartay only laba payment la haray. Waxaa hartay November iyo December 15ka, November iyo December 15keeda bis ayaa hartay. Waxaa waa meesha waa lagu kala qulqulaya mabaada. Haddii packagekan ay dhammeeyaan siday sheegayaan, hal sano ayaa ku jiraysa oo la extend garaynaya, hal sano ayaa lagu darayaa meesha shanta sano laga rabay de, because where they have to. Ma garanayo the last minute waxay ka dhigi doonaan, inay kordhin doonaan iyo in kale, laakiin waxa waaye hadda waxa saxiixan waa sanadka halka sano le waaye, ma fahmaysaa? So marka markay dhammeeyaan packagekan ayaan arkaynaa, insha Allah, wixii kale oo lagu kordhinayo ama laga dhimayo ama lagu darayo. Sidoo kale sanadka waa inay aad u caddeeyaan inay sanadka kaliya tahay, because daqiiqad kasta ayaa wax isbedeli karaan. Waxa aan ka wadaa, ayadoo hadda ay ka dhawaajiyeen inay hal sano kaliya ay ku samaynayaan, ayay waxay samayn karaan last minute-ka ayay 2 sano ka dhigi karaan, oo yacni gorgortankooda siduu ku shaqeeya waa. Laakiin hadda waxaa la carabaabay oo laga dhawaajiyay waxaa waa meeshii shanta sano laga sugayay in hal sano laga dhigo. Halkaas sano markii la qaato, badanaa programmada ilmaha iyo waxyaabahaas hadduu yahay lama jaro, oo waxaa la sameeyaa sanad kasta waa la kordhiyaa, because waxa waaye dee waxaa lagu caawinaya ilmo waaye dadkanina meesha ilmo ilmayna waa laga dambeeya, ma fahamti? So haddii sheekadu halkan sano hadda inta la ogolaado, shantii sano la iska daayo, waxay ay noqonaysaa in hadhow dib la iskugu soo noqdo oo sanadka dambe ama lacala kaba soo qaad. Hadda packagekan markay hal sano ku daraan, waxaa laga yaabaa next package oo ay sheegi doonaan, ay keeni doonaan inay child tax credit for sure-na wuu la socon doonaan, because sanad kale dee wax yeelaya male intaa ilmo yaryara caawinaa tiri wadanka ilmaha oo child tax credit magaca la dhaha bilowday, haddana iskama dhihi kartid yaa intaasaan iiga eg tahay, waa iiga dhammaatay. Way dhihi kareen oo way awoodi kareen inay dhahaan because of pandemicga dartiisa 3 sano oo child tax credit ah ayaan pass garaynaynaa, hadhowna la dhihi doona, la dhihi karay xaggaas buu ku go'a uu ku egyahay. Laakiin tan waxay dhaheen waa mid waxay u dan leeyihiin joogto ah oo markasta wadanka saas loogu hirgeliyo. Marka insha Allah waxaas iyo waxyaabo badanoo yaa aad badan oo communityga la wadaaga kala soco Fatuush Family. Packagekan waxa dhan informationkaas aan insha Allah anaa inka dabageynaya. Haddii website-ka lasoo furo, insha Allah website-ka soo lasoo daayana anaa inka dabageynaya. Haddii uu sanadku yani biluhu ay saa iskaga socdaan ayagoo weli furina, waxa waaye don't worry, child tax credit lacagtaada waad leedahay, way kuu aruureysaa, sanadka markii la gaaro ayaad buuxsanaysaa, insha Allah. La soco cajiradda dambe, insha Allah. Before that, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.